Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo falanqeyntooda. Haddii aad ka cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Xidigaan eegi doono waa xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, wiilka dhaymanka Kai Havertz. Markaanu eegno kulamadii ugu dambeeyey isagoo ciyaaray, islamarkaana xulka qaranka wadanka Mannschaft ama Jarmalka isagu uu saftay, waxaanu arkaynaa wiilkan isagu inuusan ahayn kii imanaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, in farqi weyn uu udhexeeya. Islamarkaana anigoo og marka xulka qaranka wadanka Jarmalka in wax badan uusan sameynin, islamarkaana cajiib uusan ahayn sidii looga bartay, haddana mustawaha xidigan wixii isagu soo bandhigay haddaad aragtid waa wax macquula, islamarkaana la qaadan karayo, sababo ku aadan afkaarihiisa taatiko ee garoonka gudihiisa uu isagu macalimiinta u laazimay iyo waxyaabaha uu baahan yahay iyo sida markaa isagu u ciyaaro. Waxay keenaysaa wiilkan inaad ku ammaantid shaqadii adkeyd ee markaa tartanka Euro isagu ka qabtay. Inta aan ka sheekeynay wiilkan, aanu dib ugu noqono waqtigii kooxda kubadda cagta Blue Chelsea uu isagu imanayay. Heer waqtiyada qaar waxaa la gaaray Chelsea isagu kaydka la dhigo. Waqti waxaa la gaaray Lampard lesiri miyuu ka baxay aaminaadii ninkii ahaa Kai Havertz? Bal isaga iyo Timo Werner aad ay u dhibtoodeen waqtiyadiisii ugu horreeyay Frank Lampard, oo layidhi wiilkan mustawihiisu aad buu usii xumaanaya, waana wax adag in meel dheer uu ka gaaro. Okay, nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ahayd bilowgii waqtigii Frank Lampard ninkan in sidii la filay uusan usoo burqan, nin aada u liita, laacib maskixiyan ama dihniyan aada u dhibaatoonaya, islamarkaana wax badan garoonka markaa ka samayn karaynin, laacib nocma la rabay in meel dheer uu isagu gaaro, laakiin laacib farxaddu ay ku yar tahay. Dadka su-aalo badan bay ka keeneen. Marka waxaa lais yidhi ninka meel dheer ma gaari karayo, laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen wax cajiiba. Tan iyo bixitaankii ninkii ahaa Lampard, waxaa yimid Tuchel, waxa uu isagu u bedelay 180 darajo. Waxaad aragteen laacib qad dhexe oo dhanka midigta ayuu ka ciyaaray ama qad dhexe iyo Kovacic iyo Kante isaga marka qaar ciyaarayeen. Cagsigeeda waa la bedelay, waxaa laga ciyaarsiiyey weeryahan markaasi fayga macnaha inta badan, lakiin isaga booska weeryahan ka ciyaaray doorkiisa. Marka cunug horumar weyn ayaa markaasi isagu sameeyey. Laakiin annagu goormaan dareennay? Waxaan dareennay kulamadii ugu dambeeyey Chelsea ciyaaraysa xilaareedka gabagabadiisa iyo tartanka Euro, sababtoo mustawaha marka la eego qaabka Thomas Tuchel isagu u maamulay wiilkan, wuxuu isagu muhiim u noqon doonaa xilaareedka soo aadan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Wiilkan afkaar ahaan horumar weyn baa laga dareemayaa. Isagu waa da-yar yahay, laakiin aad buu markaa isagu horumaray, macnaha qaadashada go-aanada. Macnaha waqtiyadii hore qaadashada go-aanada aad buu ugu dhibaatoon jiray. Waxaad arkaysaa isagu waqti shuud looga baahan yahay inuusan shuudaynin, waqti markaa caawin looga baahan inuusan caawinaynin, waqti wax badan uu sameyn lahaa isagu markaa go-aano qaldan uu qaadanayo. Laakiin hadda oo waa ka duwan yahay abuurista fursadaha, waqtiga cadaadiska la saarayo markay timaado markaa qeybta ugu dambeysa garoonka. Yacni wiilkan horumar weyn buu sameynayaa. Mid kamid a xidigaha ugu saameynta badan ayuuna noqon doonaa xilciyaareedka soo aadan wiilkan Thomas Tuchel iyo weliba garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale wuxuu caawin doonaa xulka qaranka wadanka Jarmalka usoo bixida koobka dunida iyo weliba markaasi tartanka. Marka wiilkan afkaar ahaan waa cajiib marka la eego, weliba xitaa sida u dagaalamayo shuudadka. Markaa kulankii ugu dambeeyey shuud uu ku tuuray keliya maahayn hal shuud laga hadlayo, laakiin go-aan qaadashadiisu cajiib bay ahayd. Marka Thomas Tuchel taabashadiisa iyo weliba ninkan sida uu markaa u bedelay waxay muuqataa marka macalin horumaryo cajiib inuu yahay, xidigana daayar yahay oo inuu horumara lalama yaabayo marka la eego. Marka Kai Havertz xilciyaareedka dambe adigu maxaad ka rajaynaysaa haddii aad Blues tahay ama xitaa aada markaa taageera kubadda cagta tahay? Haddii aanu egno qodobkeena kale, waa xidiga Raphael Varane. Raphael Varane dadka qaar waxaan arkay iyagoo ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan naadiga kubadda cagta Man United waxay la wareegtay ninkii Jadon Sancho ahaa. Dabcan waxaad ka hadlaysaa mid kamid a xidigaha ugu saameynta badan weerarka horyaalka Jarmalka, xidig la tartamaya Lionel Messi, xidig dabcan aan xalqo gaara u diyaarin doono islamarkaana kaga hadli doono maalin dhan si United markaa taageerayaashoodu iyagu markaa maalmaha soo aadan baanu diyaarin doonaa, waxyaaba badan baanu kaga hadli doonaa. Laakiin arrinta ku saabsan Raphael Varane ayaan laba kelmadood ka leeyahay. Dadka qaar way ku maadeysanayaan Raphael Varane, dabcan aniga baan ugu horeeye, laakiin markaad eegtid hal mid ayaan anagu aan arkayna marka la eego ninkan. Ogsoonow, sanado badan buu kooxda markaa Real Madrid ka tirsanaa, xulka qaranka wadanka Faransiiska koobo badan kusoo guuleystay. Naadiga kubadda cagta United imaanshihiisu waxay siin kartaa ruux macnawiyo aada u weyn, waana suurtagal inay badasho marka la eego islamarkaana mustawihiisa. Laacibiinta waaweyn mararka qaar waxaad ku arkaysaa sanad ama laba xilciyaareed ama markaasi bar xilciyaareed barkii oo kale in mustawo fiican aysan ku siinin, laakiin.
Wiilka sida United loo bahdilayo ama la leeyahay wiilkan wax badan ma samayn karo maaha. Waa wiil cajiiba wiilku. Dabcan aan xusuusano labadii sane lasoo dhaafay waa iska garab garab, waan ognahay, laakiin kahor markaad eegtay Rafa Varane, yani ma laacib sahlan maaha laacibkan, laacib sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta ee marka Madrid waqtigii fursadda ay siinaysa, isla markaana wiilkan sida u daayaraa iyo horumarka sida waaba adag tahayba in Madrid almalaki inaad fursad ka heshid adigoo da-daa jira adag tahay. Sidaas daraaddeed Varane in mustawihiisa uu soo ceshto waa wax suuragala, waa waxaan lala yaabi doonin haddaad aragtaan, waa wax dadku intooda badan ay markaa waaqici u fahmayaan, isla markaana waqtida soo-aadan la dhigi karayo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United waxay qaadanaysaa mid kamid a. Weliba xitaa ogsoono, macnaha waxaanu iclaaminaynaa in nadiga kubadda cagta United musharax kale ay tahay xilciyaareedka soo aadan, iyadoo sheekada United final fara kama qodna ay tahay oo hadda Ronaldo la sugayo ama weeryahan kale Dominic Calvert Lewin ayay hadda doonaysaa United. Dominic Calvert Lewin oo kooxda kubadda cagta Everton bay ka doonaysaa baa leeyahay, ama Ronaldo inay soo qaataan ama weeryahan kale. Horta United weeryahan bay sugaysaa markaasi, waana imanaya baa leeyahay, iyadoo difaac dhahay. Weliba xataa ogsoonow xaaladaha marka la eego waa laga baqay oo leelaha xidigaha markaasi suuqa kala iibsiga Premier League dabcan in badan isuma dhaafi doonaan ama naadiyadooda ma iibsan doonaan, laakiin haddana waa shaqeynaya naadiyada Ingiriiska. Markaasi Chelsea waad arkeysaa dhaqdhaqaaq ee wado, marka naadiyadu idil way halgamaya marka la eego. Xitaa naadiga kubadda cagta Arsenal qiimaha waa lagu adkeeyey baa la yiri, sare waa loo qaaday, 60 milyan baa la gaarsiinayaa, 60 milyan baa la gaarsiinaya. 50 bay ahayd inay qaadan karayaan wiilkii Ben White ahaa, laakiin Everton baa soo gashay hadda, waxayna doonaysaa wiilka. 60 milyan baa la tilmaamaya qiimaha inay gaari karayaan, iyadoo lahaa naadiga waa xaalkoodu waa siday. Marka Arsenal haddii 60 bixiso, macnaha waxay tahay Arsenal oo markaas iyadu isbedel rabta, Arsenal oo koranke qadyaan ka taagan, isla markaana taageerayaasha doonaya inuu qanciyo, Arsenal oo aan la dhihi karin Arsenal shii hore ayaa joogta. Ugu yaraan Arsenal isbedel rabta, xilciyaareedka soo aadana ugu yaraan ka mid noqon karaysa kooxaha ugu sarreeya ama xitaa kaalmaha marka Champions League looga tartamo, koox marka usoo bixi karaysa afraad, shanaad, malaha booskeedii inay kusoo noqon karayso. Maxaa yeelay Arteta waxaa ka go-an baa layidhi xidigo dhowr inuu keeno, uu kamid yahay Locatelli, uu kamid yahay Ben White, uu kamid yahay xidiga Sabitzer oo kooxda kubadda cagta ee marka Leipzig ka tirsan. Xidigo dhowr baa la xiriirinaya. Marka naadiga Arsenal qiimaha 60-ka milyan dhibaato ayay ku noqon doonta afarta Everton inay u waayaanna waa suuragal wiilka. Dabcan shalay tore naadiga kubadda cagta Manchester United waxay iclaamisay inay kala heshiisay naadiga Dortmund wiilka Jadon Sancho. Wiilkaas tijaabada caafimaadka buu u marayaa, waa uu ka tegay kooxda kubadda cagta Dortmund, waana uu ka dhammaanayaa. Waxay sheegeen inay ka murugsan yihiin, laakiin wiilkan uu bixi doono sababo ku aadan xaaladda dhaqaale ee kooxda oo ku kalifaysaa, sababo ku aadan markaas wiilkan uu isbedel rabo way ku kalifaysaa, laakiin wax walba waxay ka hormaraysaa maslaxadda kooxda Dortmund. Waan ognahay ma aha kooxaha markaas iyagu inta badan ogolaada wixii loo yeeriyo, laakiin nin bay la dagaalamayaan sanadkan, nin aan sahlanayn, nin laba markaasi sheekadiisu aysan ka qoslisinayno, mid un guuleysanaya waa Mino Raiola. Waxaa leeyahay keligii Sancho ma noqon doono xidiga ee Dortmund ka baxaya xilciyaareedkan. Waxaa la go-aaminayaa Haaland Chelsea inuu aadayo. Xitaa ani bilowgii toddobaadkan Chelsea sheekada Haaland la xiriirinaysa aniga waxaan u arkayay sheeko noocma warbaahinta qaar ay ka badbadinayso, laakiin laa, waa wax ka duwan marka la eego, waa wax waaqiciya, waa war u dhow marka la eego xaqiiqda. Waa waxaad dhihi karaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea tallaab weyn bay u qaadaysaa wiilkan, bal waa naadiga ugu dhow. Iska helmaan Madrid iyo Barca iyo lalahaa waqti, laakiin hadda haddaad ka hadlaysid naadiga ugu dhow, naadiga kubadda cagta Blue Chelsea baa leeyahay. Weliba xataa ogsoonow ninka Mino Raiola uu ogyahay naadiga in dhaqaale inay bixinayaan, in aadan isku dhibtoonayn naadi lamida Chelsea oo kale. Ninka milkiilaha markaas Roman Abramovich gorgortan badan uusan ka gelay marka la eego oo qiimaha marka la eego miiska uu saarayo. Weliba xataa laacib lamid ah Haaland, yani Chelsea xilciyaareedka dambe sidee marka horyaalka lagula tartami doonaa? Marka waa wax cajiiba, United soo dhisaysa, City iyo aad arkaysaan Liverpool, malaha City iyo Liverpool waqtigii lagala wareegi lahaa calanka waa la marayaayo, oo Chelsea iyo weliba United sheekadu ay noqon lahayd waa iska suuragal marka, laakiin iyagu ma saaran labaduba. Liverpool aad arkaysaan xidigaha haysta waa kuwii markaas soo dagaalamay horyaalka markaa 30 sano kadib keenay, Champions League qaaday, si lamida kooxda kubadda cagta ee City oo iyagu final Champions League gaaray, weliba koobkii maxalliga iska urursaday. Marka Chelsea waxaan dhihi karaynaa Chelseadan waxay tahay mid markaasi laga baqayo, ku cabsigelinaysa. Marka Dortmund keligii kama baxayo xidiga Jadon Sancho, laakiin Haaland isaguna wuxuu kusii jeedaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waana naadiga ugu dhoway qaadan karaysa. Maalmaha soo aadanna sheekadiisu way kala cadaan doontaa, aad baana markaa loogu saadaalinaya kooxda, waayo macquul maaha maalin kasta warkan in la daabaco. Hal maalin, laba maalin waa iska suuragal war la dhex gashto, laakiin In maalin kasta heerkan ay gaarto sheekada, in Mino Raiola uu isagu markaa aada ugu noqnoqonayo kooxda kubadda cagta Dortmund, in markaa Dortmund bedelada ay raadinayso xidigo dhowr ay rabto. Hadda bedelka markaa PSV bay kasoo qaadanayaan ba laigu yiri xidiga markaa Jadon Sancho. Marka Chelsea xilciyaareedka dambe Haaland hadday hesho, intay ka geli rabtaan idinka? Habeenkii xalaytoole waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona in laga qoray in laba xidig midood ay doonayso, in markaa kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadu ay rabto xidiga marka Aymeric Laporte ama De Ligt. Marka la eego dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona, in xidigahaasi midkood ay raadiso waxay muujinaysaa hal arin: in nadiga kubadda cagta markaa Barcelona hal xidig oo kale ama laba xidig oo kale oo si bilaasha kooxda ugu yimaado waa suuragal, laakiin in suuqa Barcelona weli uusan fara ka qodnayn baad dareemaysaa, in xidig weyn uu wadada kusoo jiro marka la eego. Waxaan u badnaan doontaa aniga fekerkayga difaac marka la eego, waayo booska xillireedka dambe ay ka dhibaatoodeen difaaca buu ahaa. Haddii Barcelona goolasha laga dhali aan laga dhalin lahayn, dabcan meel dheer bay gaari lahayd. Ka waran Barcelona xillireedka hore weer ahaan ku ciyaaraysay Dembele, adeerka Griezmann, kii kale markaasi ahaa Ansu waaba dhaawacmay, Coutinho waa dhaawacmay, xidiga waa ka dhaawacmeen, iyo Messi oo magic aad ogtihiin. Laakiin xilciyaareedkan oo ay haystaan ninkii Depay, oo haystaan Aguero, oo Messi oo hadda heshiis saxiixayo, oo markaa ay haystaan Dembele, oo Griezmann uu sii joogo, ka warran imise gool bay heli kareen iyagoo weerarka ugu fiicna ahaa horyaalka waddanka Spain? Macnaha Barcelona meeshay hadda xilciyaareedka soo aadan iyadoo ka adkeynayso waa difaaca, waxaanay doonayaan markaasi xidiga De Ligt in ay go'aamiyaan ama xitaa Laporte ama xitaa xidig kale marka la eego. Macnaha laba xidig waxaa loo dirada loo saaray xidig weyn oo hogaamin kara qeybta dambe ee difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha waxay tahay goolasha laga dhaliyay haddaan laga dhalin lahayn, ugu yaraan horyaalku way qaadan lahayn, maxaa yeele weerarka ugu xoogan iyagaa dhaliyay. Hadday gool dhalinayso kooxdana shabaqeedana difaacanayso, City oo kale horyaalku way qaadi lahayd xilciyaareedka lasoo dhaafay. Marka waa kaa waad aragtay. Adigu maxay kula tahay marka xidiga difaaca ee Barca aad u qaadi lahayd?